Doorashada qiimaha qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaanka gan caalamka oo dhan. Waa 24-kii bishii 12aad 2024. Aan ku bilaabo doorashada qiimaha leh markaan ugu horreysay shir jiraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Alqaahira ee dalka Masar wasiirka amuuraha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo dhigiisa dalkaasi Masaarida, Dr. Badri Cabdulcati, oo loo diray si Masar oo gebi ahaanba madaxa dhulka la dhacaysay kana cadhootay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dabamarteeyey kadib markii uu dagaal geliyey kana codsaday iskaashi, ayaa sheegay in dhammaanba heshiisyadii hore aysan ka bixi doonin. Inkastoo la sheegay in kalsoonida lagu qabo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa xad ay hoos u dhacday, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Dr. Badri Cabdilcaati ayaa sheegay inay ka go'an tahay dowladda Masar in ay ka qayb qaadato howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ka bilaabanaya sanadka 2025 Soomaaliya, si loo bedelo howlgalkii ATMIS oo waqtigiisii ka dhammaanayo 31-ka bishan December, xilligaas oo ahayd xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya u qoondaysay in askariga ugu dambeeya waddanka uu yimaado. Laakiinse haddeerto ayay u egteen Soomaaliya loo cugay in ay yimaadaan askar cusub oo hor leh. Hase yeeshee ilaa hadeerto wadamada deeqda lacagaha bixiya iyo wadamada Afrika ma taageersana in Masar ay shuqul iyo shaqo toona ku yeelato arrintaasi. Etoobiya ayaana ka atooreynaysa. Dowladda Soomaaliya oo horey u sheegtay in Etoobiya ciidankeeda waddanka laga saarayo ayaa dhowaan ku tilmaantay markii madaxweynaha Soomaaliya warqad uu soo saaray iyo cod uu duubay uu ku tilmaamay in haliyeeyo nafta oo naftooda u horay Soomaaliya in ay yihiin. Dabadeedna waxaa dhacay warqadii kale loo saxeexay badda. Kolkaana waxaa ka dambeeyey magaalada Doolow ay shalay ku qaadeen weerar aada u culus ciidamada Etoobiya, halkaas ay ku laayeen ciidankii qalabka sida Soomaaliya oo kaleeto duwan. Lana arkayay ciidankii Soomaaliyeed oo muuqaalo iska duubaya, kuwo kalena Kenya lagu shubay. Mar kale wasiir Dr. Badri Cabdilcaati waxa uu yidhi: dowladda Masar waxaa ka go'an inay mar walba garab istaagto dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xaqiijinaynaa mabda'a adag ee Masar ah inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dhulkeeda, ayuu yidhi, isagoo caddeeyey inay xoojin doonaan booqashooyinka labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena ay yeelan doonaan shirka arrimaha horumarinta dhaqaalaha ee sanadka 2025 ee ka dhici doona dalkaasi. Wuxuuna sheegay inaysan shacabka Soomaaliyeed ka tegaynin wax kastoo dhaca. Hadalkaas ayaa laga gartay in uu dowladda Masar ay leedahay xataa haddii ay madaxda maanta joogtaa nagaga baxday, heshiisyadii hore kama tegi doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa shaaca ka qaaday inuu Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, uu kala hadlay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, militariga iyo sidoo kalena waaqica mandiqiga ah ee Afrikada Bari. Dhinaca kalena wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar isgarab taagidda Soomaaliya, wuxuuna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay inay meel mariso dhammaan heshiisyadii oo dhan. Inkastoo la sheegay inay Masar aada uga xumaatay markii ay aragtay dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kula heshiisay inay Etoobiya la isla caabiyo oo jilbaha dhulka loogu xidho, lagana soo celiyo badda Soomaaliya, laga soo dhiciyo, laakiinse iyadii ogolaatay. Halka madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron uu dhowaan uu sheegay in labada badood ee Soomaaliya ay xukumi doonto Etoobiya. Gaan ka gaan dunida oo dhan qiimaha leh. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, waddanka Soomaaliyana uu gacmaha Soomaalida si rasmi ah loo odhan karo uu uga baxay, dad badana weli ay ku baaqayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada waddanka iska wareejiyo oo iskaga baxo waddanka sida ugu dhaqsaha badan, maadaama si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo xaaladdu meesha ay marayso, meesha ugu xumeed taariikhda Soomaaliya ay tahay, xitaa xilligii dowlad la'aanta Etoobiya ciidankii Soomaaliyeed ee laynaso baddii Soomaaliya uu saxeexay, sidoo kalena haanta hadhublo ay ka dhacday, wafdi loo diray Etoobiya, ciidankii wadankii qayb qabsadeen, sidoo kale ciidankii markii labaad ay qaxoonti ku noqdeen Kenya, burburka aadka u xoogan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidankii qalabka sida ay marayaan meel aad iyo aad u xun. Haddaba bal aan fiiriyo dalalka Morocco iyo Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ayaguna in ay soo gaadhay ogolaanshihii ugu weynaa ee dalka Maraykanka uu siiyo labadan dal oo lafdhabar u ahaa taageerada dagaalka Falastiiniyiinta ka dhanka ah, islamarkaana Israa'iil ku taageerayay hubka iyo saaradda in loo soo mariyo, kadib markii wadamada qaarkood ay diideen in baddooda la isticmaalo oo Yurubiyaanku ay ka mid yihiin dalka Isbaaniya oo kale. Masar iyo Morocco waxa ay gelbi jireen ama si rasmi ay u gelbiyaan hubka iyo saanada baabuurta, hubka iyo saanada maraakiibta saaran ee loo daabulo Israa'iil si ay u baabi'iso islamarkaana u gaagoontirto shacabka reer Falastiin. Haatan Masar waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay heshay ogolaanshaha, halka Morocco sidoo kale ay sheegtay qiimo lacageed oo gaadhaya 5.5 bilyan oo doolar. Waa 5 bilyan oo doolar iyo 500 oo milyan oo doolar ayaa ku kici doona. Waxaana la sheegay in agabka laga iibin doono ay kamid tahay agabka loo yaqaano AGM-ka, gaar ahaan Hellfire missileska, kuwa loo yaqaano 114R-ka, kaasoo ku kici doona ilaa iyo 630 milyan oo doolar. Masar ayaa yeelan doonta. Waxaa kaloo la sii doonaa dhammaanba qalabka spare partiga Logistic and training waxa loo yaqaano, oo ah markaasi agabka farsamada iyo weliba tababarada, iyo 543 nooca advanced precision kill weapons systemska loo yaqaano, oo ah markaasi gantaalaha liishaaman, oo iyaguna 30 milyan oo doolar ku dhici doona, ku kici doona, sida laga soo xigtay waaxda gaashaandhigga iyo wadashaqeynta Mareykanka ee wadamada wadashaqeynta la leh, American Defense Security and Cooperation Agency ee DSCA loo yaqaano, ayaa sheegtay inay tani kor u qaadi doonto awoodda ay dowladda dalkaasi ugu baahan tahay inay ka hortagto dhammaanba dhibaabaha ku imaan kara mustaqbalka. Hubka wadamada Carbeed ee sida lixaad kale usoo gataan meela kulama dagaalamaan. Mar walba markuu daxalaystana dib uunbay u bedelaan, isla markaana kuwo kale ay soo qaataan. 4.69 bilyan oo doolar hub ku kacaya ayaa sidoo kale ku jiri doonta gantaalaha, gaar ahaan iyo baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano M1A1-ka Abramska tankiska loo yaqaano, taasoo ay Masar ku bedeli doonto dhammaanba taangiyadeeda, islamarkaana ay qaadan doonto. Sidoo kalena waxay sheegeen inay qaadi doonto Masar agab aada u xogan. Morocco waxay heli doontaa 500 oo nooca loo yaqaano GBU, gaar ahaan gantaalaha iyo bambooyinka loo yaqaano small diameter bombska, oo 800 oo 86 milyan oo doolar ku kacaya, iyo nooca 30-ka loo yaqaano Raytheon 120C-ga iyo advanced medium range-ga ee gantaalaha cirka cirka, the air to air loo yaqaano, iyaguna gaaraya 88 milyan oo dollar. Waxaana lagu sheegay in diyaaradaha F-16V-ga nooca loo yaqaano ay dowladda dalkaasi qaadan doonto, iyadoo sidoo kale hegi doonto agabyo kale oo kala duwan. Dalka Mareykanka ayaa iibi doona hubka ugu badan muddaxileedka madaxweyne Donald Trump, isla markaana waxaa la doonaya in dhaqaalaha dalka Mareykanka lagu kobciyo, dibna loo soo shubo dhaqaalaha aadka u xoogan ee dowladahaasi ay mar walba la horordaan Maraykanka. Gaanka gaandurada dabashana qiimaha leh ee xaaska Netanyahu, ninka loo yaqaano ee gacan ku-dhiglaha ahna, waxaa lagu eedeeyey in ay dad u hanjabtay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil naagtiisa oo la dacweysan isagana, oo dhowr jeer lagu tilmaamay in ay qeyb ka tahay hanaan dhaqaale boobis oo aada u xoogan oo leedahay Sara Netanyahu, ayaa waxaa la sheegay in booliisku ay gebi ahaanba ay soo gaadheen dad ka cabanaya oo makhraatiyaashii ku makhraati kici lahaa inay naagtaasi samaysay laaluush, ay hadeerto ay dadkii u hanjabtay markaasi ku makhraati kici lahaa. Dadkii makhraatiyaasha ahaa oo cabanaya oo sheegaya haweeneydu inay awood ugu faantay ayaa soo hadlay. The Times of Israel wargeyska la yirahdo ayaa sheegay in dhowr qof oo markaasi doonaya inay ku makhraati furaan qoyska Netanyahu inay laaluush qaatayaal yihiin loo hanjabay, iyadoo la sheegay in dadka inta la jabiyey bartooda WhatsAppka loo soo dhacay, dabeedna loo isticmaalay barnaamijyada ay ka mid tahay Prewis, dabeedna loo hanjabay haweeneydaas oo sheegtay inay dadka qaarkood ay dilayso. Qof la yirahdo Hadas Clan oo ka mid ahaa dadka lafdhabarka u ahaa makhraati kaca Benjamin Netanyahu iyo naagtiisa ee kiisaska dhinaca musuq maasuqa ayaa ku wargeliyey booliiska in loo hanjabay. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee Liat Bent Eri ayaa sheegay inay tani tahay dembi aad iyo aad u weyn, haddii lagu helona ay ka dhigan tahay is hortaag makhraati iyo sidoo kale baabi'in caddayn, taasina ay la dhigan tahay in kiisku kusii xumaado qoyskan tuugada isbahaystay, ayaa layidhi, islamarkaana sida aadka u xoogan u dhacaya hantidaasi. Hay-adda UNRWA madaxeeda guud ayaa iyaguna ku dhawaaqay in dhammaanba hubka iyo saanada lala sii dhacaya iyo burburka aadka u xoogan goobaha dhaqaalaha ee dadka reer Falastiin ay tahay in la jebiyey dhammaan shuruucdii dagaalka oo dhan, the all wars rules. Philippe Lazzarini ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba shuruucdii adduunka uu horay isugu raacay ee dhinaca ka hortagga dembiyada dagaalka iyo weliba xasuuqyada oo dhan si dhaba loo jebiyey, loo baabiyey, islamarkaana loo gaguntiray, oo uu ku sheegay inay la mid tahay xasuuq bini'aadanimo iyo mid aad iyo aad usii xumaanaya, kaasoo ka dhigan in dhinacyadani ay geysanayaan dembiba dembigu kasii xun yahay. Gaanka gaan dunida hor daawashada qiimaha leh waa tribeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlaysaan, waa tribeelo, waa gaanka gaan dunida oo dhan, qaybta saddexaad daawashada qiimaha.